Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka dhan. Waa 24-kii bishii Juun, waa 2024, Isniin. Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud ee Soomaaliya ayaa sheegaya in kooxo hubaysan oo weli aan si wacan loo garan heybtooda in ay xalay ku dileen ama habeen hore aan dhaho ay ku dileen deegaanka Gorfaale ee gobolkaasi macalin dugsi Qur-aanka Kariimka iyo xaaskiisii oo ku wada sugnaa hoygooda. Dhacdooyinkan oo kale waa kuwa masiibada ah inta badan dalka Soomaaliya berihii ugu dambeeyey ka soo noqnoqonayay. Deegaanka uu ka dhacay dilkan naxdinta iyo aanfariirka badan waxaa loo yaqaanaa Gorfaale, wuxuuna ka mid yahay deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Macalin dugsi Qur-aan oo lala dilay xaaskiisa ayaa lagu sheegay magaciisa Macalin Cabdulaahi Cali oo loo yaqiinay Jalaqle, waxaana dilka isaga iyo xaaskiisa lala xidhiidhinaya inuu salka ku hayo wax loogu yeedhay argoosi dhinaca qabiilka ah. Dableyda dilkan fariisay ayaa si degdeg ah habeennimadii goobta uga baxsaday, mana jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay dhanka laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug oo berihii ugu dambeeyey si weyn loogu eedeynayay in aysan waxba ka qabanaynin dadka ficilada arxandarrada ee noocan oo kale ah geysanaya. Dhowr jeer ayay Galmudug waxay sheegtay inay wax ka qabanayso dhacdooyinka dhinaca aanooyinka. Bishii horena ama bishan horaanteedii waxaa dhacay dagaal aad u ba'an oo dhex maray maleeshiyaad beeleed, kuwaasoo isku laayay si xoogan deegaano la sheegay inay yihiin kuwo aan waxba aysan ku oolin marka laga hadlayo wax khayraada oo ay leeyihiin in aysan jirin, halkaasoo ay boqolaal ku dhowaad 100 qof oo naf ah ay ku geeriyoodeen tiyo aan la garanaynin wax laga faa'iideeyo if iyo aakhiratan. Tribeelka wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee caalamka idile. Madaxweynaha dalka Philippines ayaa ku dhawaaqay in wadankiisa uusan gebi ahaanba bilaabi doonin dagaalka loo darban yahay, islamarkaana uusan la geli doonin dalka Shiinaha, laakiinse waxa uu sheegay in dalkiisa aan la yaraysan karin. Isagoo hadlayay ayuu sheegay madaxweyne Ferdinand Marcos Junior in wadankiisu gebi ahaanba uusan qaadanaynin gunnimo ayuu ku tilmaamay iyo in uu isdhiibo kolka ay noqoto, ayuu yidhi ciidanka. Isagoo la hadlayay raxan koox ah oo ciidanka xoogga dalkiisa, gaar ahaan kooxda loo yaqaano ilaalada badda ee dalka, oo fariimo uu farayay ayuu u sheegay inay ku xisaabtamaan xaaladdu inay meel xun marayso. Wuxuu yidhi in markay noqoto, ayuu yidhi, in la difaaco qaranka, waxaanu rabnaa in aanu idhaahno gebi ahaanba waa mid aanu dhaqan u leenahay, sidoo kalena aan u leenahay, ayuu yidhi, taariikh, taasoo ah inaanu weligeen iyo alleheen aanu jeclayn nabadda, laakiin kolka ay noqoto, ayuu yidhi, in laysdilayo ma kala harayno, isla markaana waxaan noqon doonaa kuwo dagaalka ku hobta, waayo tani waxa weeye arrin qarannimadeena ku aadan oo baddeenii ayaa la boobaya. Waxa uu yidhi waxaan rabaa inaad mid ku xisaabtantaan badda, wuxuu yidhi, Philippine ee South China Sea martaa waxa weeye aagag inagu aanu iska leenahay. Waxaan rabnaa inaad ku xaqiijisaan kuna difaacdaan dhiiggiina iyo kartiina. 80 askari oo khaas ah oo markaasi khudbadda u jeedinayay ayaa u badnaa saraakiisha hogaamin doonta ciidanka. Wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan idiin sheegayaa in ay arrintu halis tahay, khatar ku xisaabtama, ayuu yidhi. Hana ku xisaabtamina, ayuu yidhi, wax walba inay smooth, macnaha wax walba inay fudud yihiin ay yihiin, laakiinse waxaad rabtaan aan rabaa, ayuu yidhi, inaad fulisaan, ayuu yidhi, awaamiirtii iyo weli wuxuu ku tilmaamay ama uu ku sifeeyey ballantii aad dalkeena hooyo la soo gasheen xornimada iyo xuquuqda ayuu sheegay inay muhiim dhanka kale ay tahay. Dhanka kale waxa uu sheegay in ay dowladda dalka Shiinaha, inkastoo magaceeda soo hadal qaadin, aysan dagaalka iyagu ku bilaabi doonin. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan weerar ku qaaday tobanaan askarta wadankiisa wadankooda wadankaasi Philippine ka mid ah, kadibna waxay si xun u garaaceen oo ay kaaratay iyo weliba feed iyo laad ay kala daaleen askartaasi. Qaarkoodna waxay u geysteen nabaro la sheegay in ay qaliin gaadheen kadib markii daanka qaar ka mid ah ay jebiyeen, halka qaarkoodna la sheegay inay indhaha wax ka yeeleen. Qaarkoodna waxaa la sheegay in feedhaha ay qaybo kaga jebiyeen feed. Waxaa la sheegay in ciidamada dalkaasi Shiinaha oo loo tababaro gacan qaadka, isla markaana loo tababaro sidoo kale in ay dadka ay ulsha ay ku garaacaan, intuba ay waxyeelo dhinaca lafaha oo waaweyn ay geysay. Tobanaan askari ayaa markaasi waxa uu ku jiraa cusbitaalka. Hagaag, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washan qiimaha leh ee dowladda dalka Hindiya ayaa waxaa ka taagan fadeexad aad u weyn kadib markii la sheegay in la boobay ama la si xun loo maamulay qorshaha heerka qaran ee imtixaanka dalka, the Indian National Testing Agency ay maamusho, NTA hay'adda la yidhahdo ayaa la sheegay in gebi ahaanba lagu eedeeyey in si xun ay u maamushay imtixaanka waxbarashada sare ee loo yaqaano the higher education, taasoo ay ku jirto shahaadooyinka heerka jaamacadeed ee koowaad, labaad iyo taa PhD. Waxaa la sheegay in madaxii guud ee guddigaasi, gaar ahaan guddiga loo yaqaano madaxa la socodka loo yaqaano the National Eligibility Curriculum Entrance Testing oo loo soo gaabiyo NEET, ay gebi ahaanba ay samaysay khaladaad aad u waaweyn. Madaxii guud ee hay'adaasi ayaa shaqada laga eriyey, taasoo la sheegay in uu lagu helay dambiye aad u waaweyn Subodh Kumar Singh, uuna yimid Eedeyn aad u xoogan. Dadka qaarkood ayaa la sheegay in la siiyey waxbarasho aysan u qalmin iyo bundooyin, qaarkood shahaadooyin aysan lahayn, kuwo kalena khalkhal aad u weyn oo waddanka ka dhacay. Dalka Hindiya ayaa la sheegay inuu ka mid yahay wadamada ugu musuqmaasuqa badan caalamka oo dhan. Gaanka daawadaashana qiimaha badan, faray kama qodna wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee haatanna waddanka Lubnaan. Lubnaan dagaalka ayaa isku qaban qaabinaya. Dalalka Khaliijka waxay ku dhawaaqeen qaarkood inay soo daabulo doonaan dadkooda. Dowladda Kuwait ayaa sheegtay inay diri doonto qaar ka mid a diyaaradaheeda, gaar ahaan diyaaradeeda Kuwait Airways, si ay usoo daabusho islamarkaana ay usoo samata bixiso dadkeeda ku go'doonsan ama ku sugan, ay yidhahdeen, waddankaasi Lubnaan intaysan ku go'doomin. Wakaaladda wararka ee dalka Kuwait ee Kuwait News Agency ee loo soo gaabiyo KUNA ayaa waxay sheegtay in Kuwait Airways haatan diyaaradaheeda loo diyaariyey soo daabulista dadkaasi. Goor sii horeysay ayaa laga mamnuucay dadku inay u safraan. Waxaana la sheegay in dagaalka haatan u dhexeeya Xisbullahi iyo ururka iyo nidaamka Israa'iil qarka loo saaran goor kasta inuu bilowdo. Wadamo kale ayaa la sheegay inay ka baaraandegayaan ayaguna inay dadkooda soo qaataan, waxaana ay sheegeen Kuwait wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda inay ku baaqiso muwaadiniinta in intii iyagu isfudee kara hadeerta ay soo fudeeyaan, halka qoysaska culusna ay dowladdu ogolaatay inay u dirto diyaarado. Dagaalka ayaa la sheegay inuu daqiiqad kasta uu noqon doono mid dhigmaydha oo markaas halkaasi ka dhaca, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in Israa'iil ay kasii wado howlgaladeeda gardarrooyinka deegaanka Almawasi ee Qase iyo Khan Yunis. Waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay guurguuraya, marba dhinac u cararaya, ilaa hadeertana tahlila inay ka jiba keenaan dagaalka. Ayaa la sheegay inay marba meel hor leh ay dagaalka kusoo qaadayaan ama weerar hor leh ay kusoo qaadayaan. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhinaca kale in dagaalka ka qarxi karaa goob kasta oo ka mid a Bariga Dhexe uu keeni karo, ayaa la dhibaato aad u weyn. Dowladda Masar ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay tabinaysay warar ku saabsan digniino hor leh oo ay ku sheegaysay inay qaado, iyadoo oo dhinaca kale la sheegay in askar trapela oo ka tirsan kuwa Israa'iil ee waqooyiga Israa'iil ay ku dhinteen, gaar ahaan cutubka 91aad ee ciidamada waqooyiga ee loo yaqaano Ayelet Hashaar ayaa lala eegtaday gantaal aad u weyn. Waxaa la sheegay in dhowr askari oo Israa'iiliyiina ay ku dhinteen weerarka ay soo qaaday Xisbullah saacadii ugu dambeeyey, taasoo ka dhigaysa, ayaa marba marka ka dambaysa mid sii badanaysa dhimashada dadka reer Falastiin. Dhanka kale waxay maraysaa 37,598 ruux, sida ay haatan wasaaradda caafimaadku ay nala wadaagtay ee maamulka Qasa, taasoo ku dhawaaqday inay haatan ay soo update gareynayso marba ka dambaysa dhimashada dadka reer Falastiin oo u eg, ayaa layidhi, kuwo ay tartarab u leeyaysay Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena ciidanka Ciisadiman Qasaam ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay qaadeen weerar hor leh oo ku saabsan bijin iyo weliba taageero ay ka heleen qaar ka mid a ciidankooda fartoogayaasha ah ee loo yaqaano qoriga Yaasiin, kaasoo ay la dhaceen masaacadihii ugu dambeeyey dhowr goobood ay ciidanka sanuuniyaddu ay soo galeen. Waxay sheegeen khasaare aad u weyn ay u geysteen taangiyo markaasi guurguurayay oo Israa'iil leedahay. Waxaa la arkayay iyada oo ay isticmaalaan qaab la yaab leh. Ururkaasi waxay isticmaalaan marka u horeysa waxa ay kusoo hogaamiyaan oo xabada kasoo tuuraan meelo istaraatiiji ah. Qaabka ay Xamaas ama Ciisadeen Qasam u dagaalamaan ayaa mid la yaab leh. Tusaale ahaan, dhismayaasha burbursan ayay gelayaan. Markay arkaan ciidamada Israa'iil ayay xabado yar oo markaasi beenbeena ku ridayaan. Waxay rabaan inay xaggooda soo aadaan. Markay markaasi baabuurka gaashaaman oo xaggooda usoo dhaqaaqo, hubaashii meeshaasi waxaa ku jira god aad u weyn inta u dhaxaysa dhismaha iyo goobta ciidamada Israa'iil kasoo socdaan. Kolka uu godkaas soo gaadho ayaa taangiga Israa'iil wuxuu ku khasban yahay in uu ku dhaco goobta. Markaasna waxay ku saameynayaan Yaasiin oo markaasi haleelsiinayaan. Yaasiin ayaa beryihii ugu dambeeyey waxaa lagu soo daray kimiko, ayaa la sheegay, taasoo markay qabsadaan baabuurta stribiska leh, maadaama Israa'iil baabuurtooda strips yaryar oo nuclearka oo kala ay leeyihiin, ayuu isla qabsanayaa. Kadibna gaarigu meesha ayuu kolcaya. Haddii ay ciidanka Israa'iil ka shakiyaan oo markaas ay ogaadaan, maadaama marxaladda dhowr jeer soo mareen, meesha in god ku jiro, waxay ku khasban yihiin inay soo degaan si ay markaasi dagaal kafool kafool u galaan. Markaana waa marka godkood galay ee marka wadkood galay, markaasna ay ciidankaasi xabadda la dhacayaan, ayaa layidhi. Oo kolkaa waxaa diyaarsan qof kale oo fartoogasho ah oo kolkaasi isagu dhulka dhigaya ku kasta oo dhulka cagaha dhiga. Israa'iilna waata keentay in ciidankeedu ay taangi uun saarnaadaan. Haatana taangiyadii qorshayaal gaar ah laga yeeshay. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaal, faray kama qodna xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka idil ee qaybta afraad. Daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan warar kale oo xiiso badan.